Hello, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Maanta waa maalintii maanta Daraawiishta, dabaaldega Daraawiishta. Daraawiish baa loo dabaaldegayaa. Intaanan Daraawiishta u dabaaldegin, aan warka idiin balballaadhin. Sooley hedha sooley. Maanta waa maalintii Daraawiishta. Yaan laysku fududaan, yaan waxaan ku idhi hadalka la badin. Maanta bilaa caleyg waa inaad Daraawiishta u hurtaan. Daraawiishti weeyaan maanta waa maalin. Waxaan ku yidhi anigu horta ciyaartii halka yaa sheeko ciyaartii horta dhacday maanta waxaan u hambalyeynayaa xulka gobolka Sool Aldaraawishiya ee xulka Sool lama odhan kara, waxaa la yidhahdaa xulka Daraawiishtii. Idinku Ilaah baan idinku dhaariyay, haddaan la xaqirayn oo maanta aanay meeshaasi xaqiraadi ka jirin meel ay Daraawiishta soo gashay, gobolka ragga keliyaan uga samri lahaa, laakiin gobolkii raggana casarkeedii baaba subaxdii horaa la yidhi "Hello, salaamu calaykum," ina ku kala kaxeeya. Marka maanta waa maantii hambalyada Daraawiishta. Gar iyo gardarraba anigu subaxdii hore ee maanta waxaan watay gobolka ragga Togdheer, magaalada Burcaan watay. Waxaan isiri dee waa gobolkii ragga ya kasoo Daraawiishtii maraysa, haddana waxaan is waa gobolkii ragge. Maanta aniga Bishaara isu soo kala baxnay oo meeshaan isu soo fadhfadhiisanay. Markaanu isula soo fadhiisanay maanta meesha ba waxay tidhi, baanu nidhi Allah, waxaanu soo qaadanay idana kafay baanu la kala jeesan. Markaasaan ku annagaa wadanaa, Sool baa wataa, Daraawiishtaa wadataa. Markaasay gobolka raggaa wataa, Burcaa wadataa, gobolkii raggaa wataa, oo meel gobolka ragga soo galay. Aniguna waxaan idhaahday hadda markaasaan kuri waa dhegayso, dhegayso, dhegayso. Anigu horta gar iyo gardarraba waa wataa gobolka ragga Burco Togdheer, laakiin de mar hadday Daraawiishtii joogto, maxaa walaale anu ka qaban karaa? Waayahe, bal maxaa lagu qaban karaa Daraawiishtii mar hadday meesha marayso? Sidaan Bishaare isula hor fadhinay oo saa iskula hor fadhinay, qabo celi, waa wuu wataa, annagaa wadana, may annagaa wadana, annagaa wadana nu lahayn, ayuunbaa gobolkii Daraawiishta saa u lalansaday kubaddii. Allah saas. Markaasaa gool hayii waa sawirka, markaasaa guushu waxaan ku yidhi, markaasaa adduunkii isqabsaday. Markii dambe inantii Bishaarayd bbgii baa dhacay. Markaas waxaan ku yidhi, walaalay, maxaa leedahay? Waxaan waa ceebe mar haddii guushii halkaa marayso. Gabadhi inantii waanigii ula cararay dhakhtar. Waana ku yidhi, waa maya, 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 walaalay, maxay tihi meesha gabadh Daraawiishaa joogtaan? Ku yidhi bbgu markuu ku dhacay ee gobolka ragga laga badiyey, anaa dhakhtarka ku keenay gabadhii. Adigu calaa kulli xaal waxaa leeyahay maya, maya, caadi, caadi. Daqiiqad ka bacdi markay naxdin goysayba caadi bay iska soo noqotay oo caadi baanu iska soo noqonay. Marka maanta waxaan u hambalyeynayaa gobolkii Daraawiishta, xulka gobolka Daraawiishta, dee xulkii gobolka Togdheer ee magaalada Burco, magaaladii ragga. Sidan un baan ugu soo hambalyeynaa, laakiin maxaan u qaban karaa de anugu waxaa laale waxaan qaban karaa ma jirto. Waa lagu kala hadaafay halka maanta subaxdii baa lagu kala hadaafay. Gabileyna ilbiriqsi, ilbiriqsi waa la soo galay. Ilbiriqsi baan kuuri baa lagu kala yaacayba gebigeedaba ilbiriqsi baa leeyahay. Wow, Allah, oo Daraawiishtii ah saas inta u qaaday unbay saa sht. Iyada horta Gebile iska badaaba. Reer Gabilna waan u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay waa teerigaraysan, waad isku daydeen, laakiin sheekadii way idinka socon weyday. Reer gobolka waa teerigaraysan, way idinka socon weyday.
Horta xulkii gobolka saasuu ku gudbay. Waxaan kaloo halkan hambalyo kal iyo laab uga dirayaa oo aan waxaan ku maanta dhiiggayga haddii la saro saa meel lay jeexoba saa u kala yaacaya. Horta caasimadaan u hambalyeynayaa, caasimadda Somaliland, magaalada Hargeysa. Maanta waa Sool saqiir iyo kabiir. Maanta horta caasimaddu waa Sool. Waxaan si gaara ugu sii hambalyeynayaa, si gaara oo gobonimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo si gaara ugu hambalyeynayaa degmada Axmed Dhagax. Awowayaashay ilaa maalintii ciyaaruhu bilaabmeen ilaa maantadaas waxaan kuuri waxay ahaayeen gobolka Sool. De waa awowayaashayo, soo maaha? Yaa waxaan u hambalyeynayaa oo aan leeyahay awowayaal, waad mahadsantihiin. Waxaan kuri masraxiyadda, waxaan kuri shacbiyadda, waxaan kuri dhiirigelinta, waxaan kuri dhaqaalaha, waxaan kuri aad saa gobolkii ciyaalkada awowga u ahaydin isula garab istaagteen. Waxaan idinku leeyahay halkanaan London dhex fadhiya baan maanta. Anigunbaa halkaas ka maqnaa, anigunbaa halkaas ka maqnaa. Tolaaya tolaay, maanta meelaan jiray fogeyda. Dee asxaabtaydu waa fara badan yihiin halkan maanta. Waxaan ku uri walaalkay Naasir Aadan iyo Cabdisalaan iyo asxaabti dadkiiba. Waxaan ku uri maanta looma kala hadhin, dhammaan agaasimayaasha, wasiirada, maxaa la yidhahdaa, kulli ganacsatada gobolka Sool maanta siday tahay u taageeray ee waxaan ku uri Facebookyadoodii saa u soo dhigay ee maanta Sool ee caasimadii Somaliland ee Hargeysa. Waxaan leeyahay kal iyo laabbay idinku timi dagaalka ka dhacay. Reer Burcan waxay yidhaahdeenba, "Okay Englandey, waad badiseen oo waadin fahanay, laakiin halkee soo maraysaan?" Hadda Bishaar waxaan meeshan isugu hor fadhinaa, markii aad soo badiseen aad Hargeysa kasoo noqotaan, halkeed soo maraysaan? Horta sideedaba halkee dhinaceed soo maraysaan? Burcaan soo mar. Markaan waxaan oo ta soo badiyay, maxaa ku dhacay? Hawadaanu saa u duulaynaa, xeebtaanu kasoo gelaynaa, maydhii xiis baanu kasoo degaynaa, Laas Qoray dhac, Hawdka dhac, meel aanu adigu dad soo guulaystay, dad soo guulaystay meel ay soo maramay waayayaan. Marka waxaan leeyahay Somaliland horta maanta ciyaaraha Somaliland ka bilaabmay dee lagu kala ee Sool ku hadaaftay ee saa u wada lalansatay, wax allaale wixii koob ka dhacay ee Sool saa u lalansatay. Horta waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyaan leeyahay. Waanu ku faraxsanahay. Anigaa bartaa ka maqnaa, laakiin maanta Somaliland marka laga reebo gobolka ragga xataa haaf baa Sool taageersan, laakiin degmada Axmed Dhagax awowayaashay si gaara ayaan ugu hambalyeynayaa, si gaara isu garab taageen. Caasimadii Somaliland Hargeysa maanta wax kale oo ka shidan ma jirto. Mataantayda Sagal Mustafa Xasan Nuur, iyadu gor iyo gardarraba mar hore bay dumaashiyadeed, iyadu meelay kaga hadhaba maba lahaba, meel aliyaale meelay kaga hadhaba maba lahaba. Marka Bishaaro maanta waxay faceka cadhadii markii aan dhakhtar ka soo noqonay ba waxay soo qortay: "Waxaan idiin sheegayaa reer Burco, reer Burcoy, haddii goolkii idin dhaafay, yaa ninku idin dhaafin, yaa nimanku idin dhaafin." Walaalay, niman soo guulaystay oo guulkii soo qaaday oo waxaan kuri Daraawiisha halkay soo marayaan? Waa idinka reer Burco le, maxay tahay halkay soo marayaan? Saasaanu u duulaynaa, diyaarad baanu saa dhinacan kasoo wareega, badda dhex ma xagga mara kasoo dega. Maxaa kugu dhacay walaale? Hadda waxaan kuri kaal video kaa duubay. Waxay ku tiri, "May, may, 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 wallay ka tiye bile iyo talle, video gaar baan u duubay," bay tiri. "Hadhowta waayo waad iga dhexgelaysaa," bay tiri. "Hadalka gaar baan u duubayaa," bay tiri. Yo masaan balaayo wacdaro iska dhigaya, wacdaro kow dhahaya. Bal sug haddaba. Marka waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo gobolkii Daraawiishta, gobolkii ciyaartii saa loo qaada dhigay, saa loo kala rogay.
Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo xulka gobolka Sool, Daraawiishta.